Shirkan ayaa ah kii koowaad ee ay ku kulmaan Golaha Maamulka iyo Horumarinta Kalluumeysiga, waxaana ka soo qayb galay maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyadoo diiradda lagu saari doono golaha sidii uu u soo saari lahaa go'aano ku aadan ka faa'iidaysiga kalluumeysiga iyo sidii loo ilaalin lahaa badda Soomaaliya. Waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Buluugga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Buluugga, Cabdiqaadir Cabdinuur Yuusuf, oo ka hadlay furitaanka ayaa ka mahad celiyey ka qaybgalayaasha sidii ay u soo ajiibeen wicitaanka.
Waxaa rabaa inaad ka soo dhawaataan shirki koowaad ee Golaha Maamulka iyo Horumarinta Kalluumeysiga, kaasoo uu ku qornaa sharciga kalluumeysiga ee Law Number 8 uu madaxweynaha uu saxiixay 20kii Maarso 2023-dii. Ayuu wuxuu ka mid yahay sharcigaasi, wuxuu dhigayaa in oo la dhiso gole maamul ayuu ku qornaa sharcigaasi. Markaa saa daraaddeed.
Wasiirada wasaaradaha kalluumeysiga iyo kheyraadka buluugga ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan dhaqangelinta qayb ka mid ah sharciga lambar 8 ee kalluumeysiga uu madaxweynuhu dhowaan saxiixay.
Waxaan runtii ku faraxsannahay inaan saakay joogno shirka koowaad ee Golaha Maamulka iyo Horumarinta Kalluumeysiga lagu dhisayo, oo runtii muhiim u ah ama lafdhabarba u ah horumarinta mashaariicda kalluumeysiga ee dalkeenna.
Golaha Maamulka Horumarinta Kalluumeysiga Qaranka, golahan waxaan rajeyn doonaa insha Allah inuu maamulka gobolka Banaadir qayb uu ka ahaado, waana ku faraxsannahay shirkan oo noogu horeeyay inaan kaga soo qayb galno wasaaraddan ay noogu casuunto.
Shirka koowaad ee Golaha Maamulka iyo Horumarinta Kalluumeysiga aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan dareemaynaa dalkeena wax badan inuu ka maqnaa kheyraadka dhinaca badda. Waan soo dhaweyneynaa, waxayna noo noqonaysaa midaan ku faraxsannahay.
Koonfur Galbeed ahaan waa ku faraxsannahay shirkan, waana soo dhaweyneynaa, waxaana rajeyneynaa inuu noqdo shir oo dowladdeena iyo dalkeena iyo shacabka wax badan u tara, oo horumarinta kalluumeysiga qaranku waa ajende aada muhiim ugu ah dowladda oo loo baahan yahay in la dardargeliyo sektorkan kalluumeysigana iyo dhaqaalaha buluugga dhammaantiiba in kor loogu qaado, oo baahi weyn ayaa dalkeena looga qabo.
Mashruucan inuu ka wanaagsanaan doono mashruucyadii horeeto iyo shirarkii horeeto soo dhici jiray, waana mid loo baahan yahay in bulshada la gaarsiiyo. Sharcigan hadduu taabagalo, waxaan isleeyahay iyo golahan dhisitaankooda inuu noqon doono arrin lagu fawso.
Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Buluugga, Mudane Axmed Xasan Aadan, oo kulanka furay ayaa tilmaamay in shirka looga fadhiyo inuu noqdo mid miro dhal ah.
Aad waxaa loogu hanwen yahay meel walba Soomaaliyana ku faantaa inaynu xeeb dheer leenahay, bad runtii 3000 oo kilomitr ka badanna aynu haysanno, laakiin runtii isma weydiino seen uga faa'iidaysanaa, sidee looga faa'iidaystaa? Ma waxa weeye kalluunkaasi badda ku jiro intuu soo baxo oo noo yimaado ayaynu lacageynaa oo annagu markaa ka faa'iidnaa, mise waxaa jira qorsho ee aan ugu talagalnay inaanu kaga faa'iidsano? Si fudud ayuu qof walba wuxuu ku leeyahay khayraad badan ayaa badda noogu jiro, waa sax, laakiin khayraadka waxay u baahan yihiin cid la soo baxdo, waxay u baahan yihiin dad ay u noqdaan priority waxa meesha ugu jiro, waxay u baahan yihiin cid fahamsan waxaan maxay yihiin, waxaan maxay ka kooban yihiin, ahamiyad intee laga leeyihiin, sidee uga faa'iidaysan karnaa.
Shirka Golaha Maamulka iyo Horumarinta Kalluumeysiga Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa sidii uu u soo saari lahaa go'aano wax ku ool ah oo ku aadan arrimaha kheyraadka kalluunka.